Sameeye waa qosolka. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waxaan bini aadan ma aha ee gacantaa lagu sameeye waa qosolka. Waxaan bini aadan ma aha, gacantaa lagu sameeye waa qosolka. Ahay, bini aadan si xun loo sameeyaa ta. Nacalla aabbahaagii daynta lagu lahaa ku yaal. Buumad halkaan ku soo gashaa, kuwiin qaawan baa ku dhashay, kuwiin qaawan, adoo qaawan oo halkaan buumo ku jooga buumo. Anoo isqaawinaya ayaa arkay, anoo halkaan buumo online kaga ayaa arkay. Aabbahaagii buumaha online-ka kusoo geli jiray, nacallaa ku yaal, eygii ku dhalay ee dalbaha lahaa. Waxaan gacantaa lagu sameeye waa qosolka, gacantaa lagu sameeye waa qosolka. Wax arag, nacalla aabbahaagii madaxa moordigaa lahaa ku yaalla. Wax arag, wax arag, wax arag. Day abuurista kuu socotaad soo baxday, eygii ku dhalay wase. Abuuristaadoon la dhammaystirin baad soo baxday. Baleeg, maba dhammaystiridba. Go back, hadda caloosha hooyada ku laabo. Abuurista Ilaahay oo kuu socotaad soo dhacday, ey ay dhalay. Nacalla aabbahaagii madaxa ku yaal. War waxan uuna dambaajini. Hadda waxaan islaam baa dhashay. Waxaa hadda islaantu hadda waxaa soo maray, ka warraba. Hooyada foolxuma isbitaal u taalla ilaa iyo hadda. Maalintay adiga ku dhashay say u naxday, ilaa iyo hadda koomay ku jirtaa. Eygii ku dhalay wase. Hooyada markay adiga ku dhashay koomay gashay, way naxday. Ma waxaanaan dhalay bay tiri, ma waxaanaan dhalay, ma kana i soo maray bay tiri, kan ma kana iga soo dhacay. Bal waxaan daya haye. Hooyadaa naxdintay naxday ilaa hadda koomay ku jirtaa. Aabbahaagii labada madax lahaa ku yaal, eeyahow eegu dhalay. Bini-aadankii ugu horreeyo laba madaxle baa tahay, saddex madaxlihii ku dhala wase, eeyahow eegu dhalay. Kaama hadallo, reaction kaama bixinno, waan ku yasnaa, annagaa naga soo hadlin. Attention raadiskii ku dhala was. Bajaaj dalcad ka sii baxaysaad moodaa, bajaaj dalcad ka sii baxaysa. Maxaa gobolka Mudug kaa galay? Buul baan u tuurayaa. Gobolka Mudug dadka jooga waa isdilaan, waa qosolka. Gobolka Mudug anu bulshadaan u adeegaa, ani bulshadaa u adeegaa, waa sax waxaani ka hadlay.